Garsooraha heerka caalami ah ee lagu magacaabo Cumar Cabdiqaadir Cartan hadalhayn aan innaba caadi ahayn ayuu dhaliyey kadib markii laga soo celiyey Miami. Ninkan ee garsooraha ah wuxuu ku qornaa ciyaar ka dhacaysa Maraykanka, koobka adduunka. Garsoorahan FIFA ayaa halkaasi u dirtay. Haddaba garsoorahan Nairobi ayuu ka qaatay fiisaha, wuxuu maray Turkiga, Turkiga ayuu kasii duulay, Miami tagay. Waa tii laga soo celiyey halkaas oo hadda Turkiga uu ku sugan yahay. Hadalhayn aan innaba caadi ahayn ayuu dhaliyey. Warbaahintii caalamka intaasoo luuqadood ku baxa ayaa lagu soo qaatay: Twitter, TikTok, Facebook, YouTube ayu social media, meelasaan u gashaba warbixintiisa ubaa ku jirta. Qaybtan waa Aljaziira, qaybteeda afka Carabiga. Weriye ayaa tebinaya, wuxuu ka hadlayaa in yar haddaan idiin soomaaliyeeyo. Waa markii ugu horreysay oo garsoore Soomaali ah ciyaar uu dhexdhexaadiyo koobka adduunka oo Maraykanka ka dhacaysa ayuu nasiib u helay buu leeyahay Cumar Cabdiqaadir Cartan, laakiinse nasiib darro waa la soo celiyey. Qayb kalena wuxuu kaga hadlayaa waddamada loo diiday Maraykanka in muwaadiniintoodu ay galaan. Meelna su'aal buu gelinayaa oo uu leeyahay: FIFA maxay liiska uga saartay? Miyaynu u dacwoon karin? Waxaa kaloo uu ka hadlayaa wasaaradda isboortiga ee Soomaaliya miyayna awood lahayn? Iyo muuqaal iyo codba markii laga soo tago, Soomaalida iyana xalay, maanta, caawa looma kala harin. Aad bay Soomaalida iyana uga hadleen arrintan walaalkan ku dhacday Cumar Cabdiqaadir Cartan, garsooraha ugu wanaagsan ee dhexdhexaadinta ciyaaraha. Sidaad la socotaanna FIFAda liiskii bay ka saartay. Hadda sidaas ayuu kaga haray koobka adduunka ee asagu hadda bannaanka ayuu ka yahay. Arrintan waxaa kaloo ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuu la xiriiray, way wada hadleen, dareenkiisa ayuu la qaybsaday dhibaatada ku dhacday ee garsoorahan. Waa kan qoraalka uu soo dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii qadka telefoonka uu kula xiriiray Cartan. Waa ujeedaan, qoraalku wuxuu ku sheegayaa in dareenkiisa uu la qaybsaday, inuu ka xun yahay waxa ku dhacay Cumar Cabdiqaadir Cartan. Maxaa la yidhaahdaa, Soomaali oo dhan ay ka wada xumaatay, adduunka oo dhan uu ka xumaaday. Marka uuna u bixin isagoo ciyaartii dhexdhexaadinayo uun ka soo qaado, niyaddana uu tejiyo, ninka ragga ana ka soo qaba mooye wax walba uu maro ayuu qoraalkiisa uu ku sheegay. Qoraalka waa u jeedaan. Marka intaasuu qoraalkiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu kaga hadlay arrinta walaalkan Cumar Cabdiqaadir Cartan. Arrin dee waxay ahayd annagoo dhan ugu wada dhacday, dee keligiisa ma aha. Markii ugu horreysay ayay ahayd nin Soomaali ah heerkaas uu gaaro. Annagoo dhan waan jeclayn in halkaas uu ka soo muuqdo, tebiyaha ee ciyaaraha uu yidhaahdo: "Ninkan waa Afrikaan, waa Soomaali, waa nin Soomaaliyeed." Calanka meesha uu ka soo muuqdo dee way ahayd, waana rabnay. Dee qadartii Allah dhacday. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tibita labada intaanu kuwada kulmayno, nabadgelyo.